Xildhibaanada mar labaad waad salaaman tihiin. Waxaan rabaa sida ajendaheena ku qoran, idinka oo aad u mahadsan oo maaragtay hadal xasuusin idin soo jeedin doonaa inaan isdhegaysano. Marka hore dhammaan xildhibaanada golaha shacabka waad salaaman tihiin. Waan idinka mahadcelinayaa sidaad maaragtay u soo camarteen. Maanta waxaan rabaa oo inaan isxasuusino shaqadeennii, wixii naga xumaaday, wixii noo qabsoomay, hadal jeedin kooban baan rabaa inaan idin soo jeediyo, annaga oo maaragtay ka ambaqaadayno waajibaadkana saaran iyo qaabka la rabo inaan u gudunno isxasuusinayno. Runtii dad khubro ah oo waaweyn oo aqoonyahan ah nooc kasta ah idinku jira, haddana maaragtay qofka asigoo aqoonta leeyahay ayaa la isxasuusinayaa. Awal waxaa jirtay hadda ka hor rasuulna salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu dhintay, asxaabtii waaweyneedii mid ka mid ah, Sayid Cumar inuu haaban filayaaye, aad u kulaaday buu maaragtay wuxuu yidhi rasuulku waa dhintay lama dhihi karo. Dadkii dhan waa ka baqeen. Sayid Cumar waxaa nin geesi ah, aad maaragtay wuxuu u adag buu ahaa. Markii dadkii ka baqeen hataa inay dhihi waayaan, waxaa u yimid Sayid Abubakar, dhammaantood Allah u naxariiste. Markuu aayad buu ku dul akhriyey: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusulu afa in maata oo qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadurra shay'an wasayajzi allahu shaakiriin. Markaasa Sayid Cumar asigoo macnaha si fiican ula dhacsan, aayaddu waxay ka hadlaysaa Nabi Maxamed wuxuu ah rasuul, rasuulo badanna waa ka horreeyeen waana tageen. Haddii asaga dhinto ama la dilo, ma waxaad u noqonaysiin meeshaad ka timaadeen oo ahayd gaalnimadii? Saas marka aayadda markii Ilaahay maaragtay qalbigiisii uu asac yeelay, uu xasuustay, si Cumar markaasaa fadhiistay. Wuxuu yidhi baa la yidhi, waxaan mooday aayad inay hadda soo degtay. Runtii waa lagu maxadiliyey, yacni seeftu dhigay, waana qanacay. Marka idinkoo og shuruucda yaqaana, yacni heer hoosadka maalin kasta akhriisataan, dastuur akhriisataan, ayaa haddana marmar bani aadamka yacni sibuu maya ugu baahan yahay in la isxasuusiyo yani waxyaalaha muhiimka oo lagu dhaqmaayo. Xildhibaanada sharafta leh, waad ogtihiin nidaam aan degsanay, baarlamaanadii horena soo degsadeen, annaguna markii aan xilka la wareegnay aan usboonaysinay, si maaragtay anaguna wixii aan ka dhaliilaynayn aan ugu saarno, wixii na anfacayan aan ugu darsano. Oo heer hoose baan leenahay. Waxaan leenahay dastuur qabiyo ah oo hadda maaragtay lagu dhaqmaayo ilaa maaragtay yani laga dhammaystiraayo, in lagu dhaqmo maaragtay waajib nagu yahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabaa dhowr qodob inaan idin xasuusiyo. Waxyaalaha hadda maalmahan horey u jiri jirin oo nagu soo kordhay waxaa ka mid ah, markii la soo daro ajendaha golaha, waxaad arkaysaa waxaa lagu arkay iyadoo Facebook la soo dhigay. Walaalayaal, inaad aragteena laga yaabaa. Arrintaas waxay dhaawac ku tahay golaha amnigooday dhaawac ku tahay amniga. Qodobka afaraad fiiriya, guddoomiyaha waxaa ka saaran mase guddoonka guud ahaanba amniga waajibaad gaara ka saaran. Arrintaas waxyaalaha xildhibaanada amnigooda wax u dhimi karo ayay ka mid tahay. Waxaana dirayaa arrintaas xildhibaanadeena dad ka mid ah oo yacni ayagoo humaanka loo jeedin inay dhib tahay uma arkayaan. Anugu inaan shirayno waxaan rabnaa markaan shirnay in la ogaado oo maaragtay waqtiga aan meesha tagayno, yacni idaacadaha waa sheegayaan, laakiin yacni ajintaha iyo waxaan ka shirayno iyo waqtigaan fadhiisanayno isla markaas in Facebook lagu hormariyo, ayadoo xildhibaanadiiba maaragtay hataa gaarina. Marmar waxaad arkaysaa markii la qorob ayadoo Facebook taallo. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabnaa arrimaha amnigana waxyaalaha ugu muhiimsan in laga fakar wey. Waxaan kale rabaa, mudan yaali marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo qodobka 19aad ee heer hoosadkeena. Golaha shacabka dhammaanteen waxaa waajib nagu ah inaan u hoggaansano, inaan intaan ku jirno fadhiga qof kasta Wuxuu rabo iskama samayn karo. Si fiican waxaan rabaa in loo fiiriyo heer hoosadka waxyaalaha ku qoran, si fiican in loo fiiriyo oo lagu dhaqmo, la xasuusto ayaa loo baahan yahay. Wuxuu xildhibaanku wixii fikirkiisa ah inuu jeediyo asigoo ilaalinayo xubin kasta ee golaha ama xukuumadda ah, xukuumadda ka tirsan. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid ah ee xubin hadlayso hadday ka baxdo arrintii doodda ku furnayd, ama xubin hadday ku kacdo fal arqalateen karo nidaamka shaqada golaha. C, xubin ku kacdo anshax xumo ama dhaqan aan ku habboonayn, xubin ama xubin isticmaasho luuqad hadal aan hadal ahaan aan qoraal ah ama hadal ahaan ama qoraal ahaan ku habboonayn golaha. Xildhibaanada sharafta leh, intaas dhan markay timaado, xubinta mase xurisa colaad ama isticmaasha luuqad ku dheexan tahay anshax xumo, arrimahaas dhan haddii maaragtay qofka uu ku kaco, waxaa waajib ka saaran yahay guddoomiyaha arrintaas in uu maaragtay ka joojiyo, xaq uu leeyahay. Waxaan kale rabaa xubintii garmarta ixtiraami weyso awoodda xilgudashada guddoomiyaha markuu leeyahay aamus xildhibaanow, adigoo mahadsan xildhibaanow, waa ka baxday ajintii, waa ka baxday, markuu leeyahay xildhibaanada si wanaagsan ula hadlaayo, markuu ku adkaysto xildhibaanka ama si ula kac ah ku gardaroodo ama ka hor istaago howlaha uu fulinayo, marka guddoomiyaha golaha shacabka ee arrintaas kala hadlo si aan kuga gardaroodo. Walaalayaal, waxaa waajib ah oo dastuurkan hoosaadka noo fasaxaya in maaragtay arrintaas laga joojiyo. Haddii aan maaragtay arrintaasi la qaadanin, waxaa imaanaya fowdo iyo broblem. Marka qodobka 19aad dhammaantii aniga hadda maaragtay heer hoosaadka iga hor yaalo, laakiin waxaan rabaa qodobka 19aad oo dhan wuxuu tilmaamayaa habsami u socodka golaha shacabka. Waxaa kale jira inaad fiirisaan aan jecelahay qodobka 28aad waxyaalaha uu nafaraayo. Xildhibaan walba wuxuu xaq u leeyahay in si xor ah u cabiro lana xurmeeyo ra'yigiisa yaa xaq u leeyahay, sidaad ogtihiin. Marka laga dhex doodaayo, yacni qodobka ajintaha lagu dhex jiray laga dhexdooda, in la dhegaysto, la xurmeeyo ayuu u baahan yahay. Xildhibaan kama hadli karo doodda haddii uusan fasax ka helin guddoomiyaha maaragtay u oggolaanin, iskama hadli karo. Waad ogtihiin xildhibaankii hadlaya golaha waa in uu istaagaa. Daraad waxaan arkayay ayadoo la fadhiyo xildhibaan gadaalkaas fadhiy yaa aniga ila hadlaya weli qayle igu daraya. Xildhibaanka waxaa la rabaa markuu hadlaayo inuu maaragtay istaago. Haddii uusan awoodin inuu kaco oo istaag ku hadlo, haddii awoodin oo amba jiis amba dhaawacan yahay amba xanuunsan yahay, waxaa laga rabaa in maaragtay guddoomiyaha ayaa u oggolaan karaa inuu sheegto: aniga maanta ma istaagi karo, waa wareeraya, waxbaase iga ah, maaragtay waxaan rabaa guddoomiyahu in la ifaso fadhiga ku hadla. Mikroofka loo geynaya, asigoo fadhiyo hadlaya. Markaas dad jiisa nagu jira, dad si aan nagu jira, taas maaragtay saas inaan maaragtay iyuu ku hadli karaa. Dhammaan xildhibaanada markuu xildhibaan hadlaayo, xildhibaanada kale waxaa looga baahan yahay, walaalayaal, inay aamusaan oo xildhibaanka hadlaayo warkiisa la dhegaysto. Waa ayadana waajib maaragtay dastuuri ah oo heer hoosadkeena qabo. Haddii maaragtay xildhibaankii hadlaya hadal horuu sheegayaa, dadkii kale hadday buuqaan waan horbeelayaa xildhibaankii ra'yigiisii iyo wixii maaragtay nagu kordhin lahaa ama qodobkii laga doodahayay tilmaamihii uu bixin lahaa ayaa meesha ka baxaya.
Xildhibaanada daraad waxay ii soo jeedinay in la qoro minutiska, waana run, minutiska la qoro, la diyaariyo, guddiga maaragtay hindi sharciyeedka loo dhiibi doono, xildhibaanadii hadalkooda oo qoran lagu wareejiyo si maaragtay u xasuustaan waxay ka qaadanayaan ay ugu qaataan. Laakiin xildhibaankii markuu hadlaayo haddii dhammaanteenu buuqno, hadalkii nuxurkii xildhibaanka ku hadlay waa naga lumaya. Marka waxyaalaha maaragtay runtii aad muhiimku ah ayay ka mid tahay. Xildhibaanada sharafta leh, ujeeddadayda maanta waxaa ugu weyn mase dhammaantaanada maaragtay barnaamaha arrimaha aan maaragtay ka hadlayno oo aan idin soo jeedinayo mase guddoon ahaanba nala ahaatay maanta inaan isxasuusino arrimahaas oo kale. Waad ogtihiin daraadaad ugu dambaysay oogoo arrimaheeni buug yara galay, taagtaag yara meesha ka dhacay. Waad ogtihiin guddoomiyaha wuxuu maaragtay heer hoos u ogol yahay qodobka 25aad in maaragtay xildhibaanka maaragtay haddii buuq dhaco guddoomiyaha uu awooddiis ka mid ah oo heer hoosaad ku oggolaaday shirka inuu xidho. Ayadoo aan ogahay ma yeelin, anigoo runtii xildhibaano odayaal ah oo arrintay ka hadlaayeen qodob sharciga ku doodayey, maadaama maaragtay arrintii inkastoo aday ay codkooda ku diidi kareen fadhiisanayeen hoogo buuq dhacay, waa anigoo xildhibaanada xurmaynayo waxaan samaynay inaan dib u dhigano. Aniga iskama xirin, weliba talada waa idin wadaajiyey. Dastuuriyan ayada oo maaragtay xildhibaanada la weydiisinin waa la xiri karay, laakiin waxaan diidayay baarlamaankii fawdo la shaqayn waaya inay leeyahay. Idaacadaha markay sheegaayeen si fiican oo degan ay u sheegeen, waxay yidhahdeen baarlamaanka ooga buuga ka dhacay. Markii dambena waxay ku heshiiyeen inay maalintaas dib u dhigtaan oo iskuna soo noqdaan. Taasaa ka qurux badnayd baarlamaanku waa shaqayn waayey maanta fawda ku xirmay intii la dhehi lahaa, laakiin hadda waxaa la yidhi xildhibaanada waxay ku heshiiyeen maalintaas dib ay u dhigteen. Sharaf bay leedahay taas naftarkeeda bay dhaantaa inaan maaragtay si fawda ku tagay lana yidhaahdo. Xildhibaanadan sharafta badan, maanta ujeeddadayni waxay tahay maadaama kalfadhigan saddexaad na horyaalaan arrimo muhiim ah oo runtii masiiri ah na horyaalaan, waxaa ujeeddadaanada tahay inaan wax ka beddelno waxyaalo badan oo maaragtay horey baarlamaankeen caqabad ku ahaa. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah quorumkeen waa aragteen, mar kasta 140, 145, yacni wuxuu ku gudbi waayey yacni tiradaas. 275 xildhibaan ayaan nahay, weliba lix baan nahay. Qofkii lixaad madaxweynaha, madaxweyne qofkii ku hela waay, qofkaas badanaa waa iska maqanaanaya, laakiin 275 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed soo dooratay, haddii mar kasta 140, boqol iyo maaragtay 45 lay fadhinayaan, 130kii kale intay ku maqan yihiin? Waa arrin isweydiin u baahan. Marka xasuus ahaana u soo qaatay qodobadaas tan amniga, qodobka afaraad aad arkaysiin, habsami u socodka 19 waa aragteen, 28 waa aragteen, tan xaadaradana waa aragteen, qodobka 23aad. Xildhibaanada waxaan rabaa oo aan ku dhiirigelinaya oo aan idinku wargelinaya, xildhibaan idinkoo sharaf maaragtay, anigoo runtii sharaftiin iyo muskiin iyo dadnimadiin aan aad u ixtiraamayo, inaad fiirisaan heer hoosaadka qodobka 25aad oo weliba aad ugu dheeranahayo fariqooyinka, yacni kulli ama fakradihiis sida ay u kala dhigayaan. Xildhibaanka markuu imaan waayo oo waajibaadkiis gudan waayo oo maqnaado amba 3 maalmood tilmaam buu leeyahay, 7 maalmood tilmaam buu leeyahay, bal tilmaam bay leedahay. Waxaa jira qof laba kal fadhi cudurdaar la'aan iska maqnaadi, nidaam buu leeyahay. Waa aragteen weligeed hal xildhibaan oo la ganaaxay, hataa wax kale isdhaaf la ganaaxay baarlamaankaas intaan maaragtay golaheena 11aad weligood ma dhicin, qof lama ganaahin, qof warqad lagama qorin, hal maalin baa magac u yeedhis un la sameeyey. Marka anugu haddii turitaanka naga bato waxaan u ekaanaynaa dadna waajibaadkooda gudin karin, shuruuc sharciga fulin karin yaan u ekaanaynaa. Marka runtii ixtiraam badan anigoo xildhibaanada duruuftooda aan ognahay iyo waxyaalo badan saan ugu sakanaynay, waxaa dhacday in kooramka mar kasta khatar ku jiro. Waxaa kale maaragtay runtii u baahan ani xildhibaanada inay arrintaas xasuusnaadaan aan rabaa. Xildhibaanayaal, xildhibaana sharafta leh, haddii 20 xildhibaan, 30 xildhibaan maalan ba ay buugaan, 100 iyo ka badan xildhibaano aan maaragtay fadhiyaan oo yacni arrintaas ka xishoonayaan oo ay degan yihiin. Anugu waxaan ku qasbannahay talada ugu badan xildhibaanada rabitaankooda iyo shuruucda sharciga noo qoran, labadaas inaan u hoggaansanno ayaan ku qasbannahay. Go'aanka xildhibaanadii majarasadana waan raacaynaa, shuruucda waan raacaynaa. Maamulka annaga lanaga rabo waa sidaas. Marka haddii xildhibaanada aan weligooda baaqnin, sida Xildhibaan Cabdiraxmaan oo kale oo 3 saab inta soo fadhiisanaya, waa kana Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa isla naqaanaa, iyo xildhibaano la mid ah maalin kastay 3 saac soo fadhiistaan, xildhibaanana maaragtay 5 saac iyo wixii ka dambe imaadaan, heer hoosadkana noo qoran tahay 4 saac in nus markii la gaaro liiska in lasoo lalaabo, hogayaa lagu wareejiyo, markaas kadib hadda qofkii yimaado liiskiisa yani golaha loo soo gudbiyo, heer hoosadkeena uu qoraayo. Marka ama la maqan yahay ama maaragtay koorumkiiba markasta baryi bari yahay. Walaalayaalow, annagu waxaan ku qasbannahay anigoo qodobka 25aad farqdihiisa kala duwan u hoggaansamayno siduu noo nafaraayo xeerka inaan maaragtay aan waajibaadkaana u gudano ayaan ku qasbannahay. Hadda maanta hadda kooramkeenu wuxuu yahay 145. Markii ugu yacni daraad waa ka yaraa 200oo xildhibaan weligood ma soo fadhiisanin doorashadii kadib. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada maqan maanta hortiin waxaan u jeedinayaa, maadaama arrin masiiri ah oo dastuur ku jiro nagu soo socdaan, xildhibaanada dalka maqan ama dalka gudihiis jooga aan imaanaynin inay golaha soo fadhiistaan. Xildhibaanada sharafta leh, intaan xishoon karin waan xishoonnay, waxaan noqonaynaa dad waajibaadkiis gudnin. Xildhibaanada jooga waa naga gar leeyihiin. Daraada ugu dambaysay xildhibaano noo maaragtay arrintaas noola yimaadeen, guddoomiye mase guddoomiyaal aabe xildhibaanadii, maxaa 140 naga dhigay, maxaa 150 anugu yarnahay? Annaguna maalin kasta waa joognaa. Xeerka xildhibaanada dhahaan gaarnay, inay dhahaanaan gaarnay, in ayagana dhahaan ma ahayn, in annaga iclaamin ahayn. Waxaan rabaa xildhibaanadeeni maqnaashaha aadaystay amba ayagoo magaalada jooga imaanaynin amba dalka dibaddiis fasax la'aan ku jiro in maaragtay ay soo xaadiraan baarlamaanka. Xildhibaanada taasaan faraynaa in maaragtay waajibaadkood gutaan. Shalay xildhibaano markii la doonanayey aadaa loo rabay. Qofka xildhibaannimada waayey waxaa isu arkaayey qof dhibaato weyn ku habsatay inuu yahay. Qofka xildhibaannimada helayna qof guulaystay oo nicmo ku dhacdhacay ayaa loo arkaayey. Haddii xildhibaannimada iskaga tagay shalay muxuu soo doonanayey haddii buu ku shaqaynayna xildhibaannimadii? Xildhibaanka dalkaana raba inaa shuruuc u sameeyo, wixii qaldan inuu dalka dadka ka difaaco, wixii wanaagsan inuu ansaxiyo oo ummaddii u shaqeeyo ayaa xildhibaan loo soo doortay. Xildhibaanada qaar hataa fasax nagama qabaan. Annaguna insha Allahu fasaxa sida heer hoosaadka nafaraayo yaan u bixin doonaa. Heer hoosaadka wuxuu nafarayaa 30 ka badan inay maqnaanin. Haddii qof emergency iyo waxa maaragtay khatara timaado waa maaragtay u naxariisanaynaa, laakiin 30 xildhibaan ka badan inay maqnaanin, fasax la siinin. Guddoomiyaasha guddiyada waxaan idin leeyahay, koorumkiina ku xisaabtama. Fasaxga wuxuu ka soo bilaabanayaa guddoomiyaha guddigu ka soo bilaabanaya, habdhowruhu soo maraya, markaasuu guddoonka soo gaaraya, ama guddoomiyaha ha joogo ama kuweynida ha joogo, qofkii markaas xilka wada markaasuu soo gaaraya. Guddoomiyaasha guddiyada koorumkiina idinkaa laidinkula xisaabtamaya, anigana koorumka guuda lanagula xisaabtamaya. Xildhibaanada iska maqnoow, ogaada qodobka 25aad akhriista. Wixii maaragtay sharci waafaqsan haddaan samayno aniga dembe ma lihin. Ogaada walaalayaal, annaga idinka ansaxiyay heer hoosaadkan annagaa qoranay, heer hoosaadkaasaa lagu dhaqmaya. Xildhibaankii heer hoosaadkana xasuusiyo runtii anigu maxad baan u celinaynaa, humaanu ma arkayno, yacni waxaanu arkaynaa wanaag baanu arkaynaa. Haddaan ku qaldanno idinkana qabanaya, annaguna xildhibaankii ku qaldan waa kula xisaabtamaynaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, qodobadaas khuseeyo qaabka baarlamaanka u shaqaynaayo oo qodobo badan ah, 19, 28, 23, waxaa kala jira maaragtay 16, 4 oo amniga xildhibaano heer hoosaadka shaqadeena ku tacluuga. Hataa qodobo qaab waxaa jira xildhibaanka xilkiis ku waayi karo hataa, waad ogtihiin. Qodobka 23aad fiiriya, haddii laba kal fadhi sabab la'aan fasaxa la'aan iska maqnaado xilkaas waayaya. Nima xildhibaano rafaadkii lagu soo helay, ani adii maqnaansho la xilkii ku weyso soo khasaare ma aha oo adiga iskaga tagtay shalay rafaadkii loo maraayay.
Marka anagan haddaan samayn waayno, xildhibaankii laba kal fadhi fasaxnaan iska maqnaado, haddaan ka aamusno, xildhibaanadu waa lagu qabsan karaa, dembi aan dalka ku galnay macnaheeda saasuu noqonayaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta ajendaheen dhan waxaan uga dhignay hadal jeedintaas inaan isxasuusino waajibaadkeen. Haddii aniga guddoonka qalad galno, idinkaa nagula xisaabtamaya. Xildhibaanada hadday qalad galaan, waajibaadkooda duun waayaan, annaguna waan ku xisaabtamaynaa. Xeer hoosadkaas waa noo dhexeeya. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan xildhibaanada sharafta leh. Maanta waxaa ugu muhiimsan kalfadhigan saddexaad. Kalfadhigii koowaad waajibaad la yaqaanaan soo qabsanay, Guddoonkii aan soo dooranay, guddiyadii aan dhisanay, xukuumaddii aan ansaxinay, madaxweyneaan dooranay, ra'iisul wasaarihii xukuumaddiisa aan ansaxinay, brogaraamka u soo ansaxinay, waqtigaan naga dhamaaday, guddiyadii aan dhisanay. Kalfadhigii lamaad shuruuc muhiim ah oo taariikhi ah oo baarlamaanadii naga horreeyey dhanka cuslaatay, baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka 10aad ay horyaalaan qaarkooda ku adkaatay baa Ilaahay noo fududeeyay, ayaan ku soo guulaysanay. Kalfadhiga saddexaad waxaa lanooga fadhiyaa arrimo masiiri ah ayaa na horyaala. Waxaa lana fiirinayaa sidaan waajibaadkeen u gudan doono, wixii dalka u roon iyo wixii dhibaato ku keeni karana aan ugu xisaabtami karno, aan u kala saari karno yaa lanooga fadhiyaa. Arrimaha aad ugu muhiimsan ayaa kala fadhigaan na horyaalaa. Weliba arrimaha qaarkoodana horyaalaa waxay u baahan yihiin in 230 labada aqal isku darsameen ah ayaa loo baahan yahay qodobada qaarkood. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadda joogan waa idin leeyahay, dadka fudeedkaas ama iska maqnaaday idinkaad matiin waaba joogtaan. Qofkii hadda lahaa kuwii kale waa iska maqan yihiin, adeegna iska baxa, qofkii lahaayeen ha ka fiirsado. Dadka maqanoo sabab la'aanta ku maqan ha yimaadeen. Taas waa dirdaarta maaragtay ugu dambayso aan idin leeyahay. Qodobkaas weliba waa idin kormaraya. Qodobka 25aad farqadiisa 11aad waxaan rabaa inaad fiirisaanaan rabaa. Wuxuu leeyahay xildhibaanka fasax la'aan, udurdaar la'aan ka maqnaada fadhiyada 3 maalmood shaqo oo isku xigta ama teelteel ah waxaa la siinayaa wargelin qoraal ah. Haddii uu xildhibaanka fasax la'aan ama cudurdaar la'aan maqnaado muddo gaaraysa 7 maalmood shaqo oo xidhiir ah ama teelteel ah, 7 maalmood gudahood, hal bil gudaheed, waxaa loo gudbinayaa guddiga anshax si looga ganaaxo in laga jaro gunadiisa guud shan meelood hal meel. U fiirsadaa nimayow, aniga ma qoranin arrintaan, ogaada ayaa guddoonkana ma qorin, anigana ma qorin, idinkaana ansixiyey. Baarlamaanka inaga horreeyey waa u qornayday, aniguna waa akrinay, waa ku qanacnay, saasaa noo qoran. Haddii maalanba xildhibaan hebel oo haddaba lacagta ku yar tahay aan idhaahno gunadaada shan meel 7 maalmood maqnaatay waa lagaa jaray aan idhaahno, waxaad noo arkaysiin dad gardaran oo xildhibaanada xuquuqdooda ku ciyaaray. Minhim qof waajibaadkiis gutay baan nahay, walaalayaal. Marka waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah in maaragtay aan ilaalino 23 waay, haa, 23, qodobka 23aad waay, yaa 25 maa, 23aad waay, haa, 23, qodob 23aad waay. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxyaalahaas waxaan rabaa xildhibaano waxaa laga yaabaa qodobkaasba mar si gaara u fiirinin oo u malaynaya haddii la sameeyo war nimankii waa waasheen lacagtaanada u soo dhigteen inay yidhahdaan. Walaalayaalow, qodobka 23aad waay, 25 maaha, ha, 23aad waay, haa. Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan jecelahay in maaragtay dhammaanteen aan wad hoggaansanno si aan u noqonno baarlamaan adag, hay'addii sharci dalka lagu aaminay maadaamaan nahay annaga aan ummadda Soomaaliyeed aan u horseenno sharci ku dhaqan dhab ah aan u horseenno si ummadda kale, hay'adaha kale looga daydaan. Marka sidaa daraaddeed, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas isxasuusin bay naga tahay, isxasuusin bay naga tahay. Marka waxaan weliba idinku dhiirigelinaya xildhibaanada sharafta leh si aad u ogaataan qodobada haddaan sheegahayay, qodobka 23aad, 25aad, 28aad, 19aad, waxyaa maaragtay qaabka xaadarada 23aada maaragtay si fiican ugu hadlaysaa.
Qodobadaas oo dhan waxaan rabaa si fiican in loo akhriyo, xildhibaanadeeni yani isku hanuuniyaan, annagana aan noqono dejiyaal sharcigan u hoggaansan si aan u noqono. Marka waxaan maaragtay warkay ku soo gebagabeynaya, xildhibaanada sharafta leh, qodob waa idin sheegay. Xildhibaanada haddii dad wax tarsanayaan, maalanba arrin qaldan, haddii xataa aniga guddoonka ama bani aadan ay naga soo baxdo, waxaan rabaa inaan fawdo lagu raadinin. Xafiisaan leenahay, waa fadhiinaa. Xildhibaanada hana yidhaahdeen guddoomiyow mase guddoomiye ku-xigeen, dhammaan qofkii markaas xilkooda asigaa guddoomiye aha, markaas waxaan leenahay arrintaasi arrintaas sharcigaas fiiri halna la yidhaahdo, waa u hoggaansamaynaa. Golaheen hortoodii inaan marna lanaga daawanin. Waa aragteen marku dadka yani awaamirta qaado waayaan ama sharcigu hoggaansan waayaan oo buuq sameeyaan, qodobada waxay noo fasaxayaan in maaragtay hataa qofka bannaanka loo saari karo. Xildhibaan sharaf leh oo ummada soo dooratay oo golaha fadhiyo in wax akhlaaq ku saabsan bannaanka loo saaro sharaf darayna ka tahay ma rabno. Idinkana iska ilaaliya, annagana waan dadaalaynaa inaan ixtiraamno xildhibaanada. Haddii wax maaragtay sharaf ku saabsan bay tahay, si deganaansho aan isku soo gudbino. Aniguna wax allaala wixii shuruuc ku saabsan arrintii daraad hadda raggii xildhibaanadii markii sidii nooga dhammaatay ayagna og si sharaf leh ku dhammaysanay. Wixii markaas jiray oo dhan waxaan waa la isugu garaabay, waxaana sharcigaa la isku qanciyey, si wanaagsan ay ku soo dhammaatay. Marka sida haddaa aan sheegahayay, xildhibaanada markii arrimahaas ay dhacaan waxaan ku kala baxaynaa tirada xildhibaanada rabitaankoodii say u badan yihiin iyo sharciga siduu qabo. Go'aan waxaa lagu gaaraya, maalan qofa wuxuu rabaa in maanta arrintan dib loo dhigo yuu qabaa, sharcigan labadaba waa ogol yahay. Xildhibaano badanna waxay qabaan in maanta la dhammeeyo. Tirada xildhibaanada go'aanka badan oo majaransadaan raacayna anugu, haddii sharcigaba isku mid yahay, wixii sharci ku saabsan sharcinma u tixgelinaynaa. Marka nidaamkaasaan ku dhaqanaynaa. Ugu dambayntii, xildhibaanada sharafta leh, kolley maanta ajendaheena waa aragteen liidin qiibiyey jadwalkii 43 bilood kalfadhigan wixii guddiga joogtada u arkeen, maadaama waajibaadku yahay ajenda inay soo diyaariyeen. Adduunyada waxaa jira waxa la yidhi baarlamaanada waa ogtihiin, wax istaraatiiji balaan la yidhahdo la samaystaa. Baarlamaanada qaar waxay samaystaan, anigu hadda kor maraan samaynay hal san wixii la samayn lahaabaa marna samaynaya, marna waxaa la samaynaya kalfadhigaas wixii ku saabsan. Kalfadhigan wixii ugu muhiimsanaa maaragtay xildhibaanada golaha la ahaa bay soo sameeyeen. Maalinta ajintaha markaas jiro oo la soo gaaro waqtigaas, qodobka markii laga hadlaayo oo ku toosanaa istaraatiiji balaanka mase yani maalintaas jadwalkii maalintaas ku toosanaa, xildhibaan markay soo fadhiistaan haddii wax kale soo kordhan waa la soo jeedin karaa, lagu dari karaa, laakiin in la ogaado jidka tilmaan laga bixi unbay hayday. Taas idinkaaba arkaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, ugu dambeyntii xildhibaanadeeni waxaan kula dardaarmayaa kalfadhigan saddexaad inaan u dhabar adeegno, aan u guntuno shuruucda ugu muhiimsan oo kow ka yahay dastuurkeeni oo ka bixi waayey, yacni ku-meelgaarnimada ku bixi waayey. Waxaan rabnaa kalfadhigan wax afti dadweyne ahayn, afti dadweyne duruufo kala jira oo maaragtay siyaasad aad ogtihiin oo dalka ka jira oo maaragtay lagama maarmaan u ah in afti loo qaado. Ilaa taas laga gaarahayo wixii maaragtay ku-meelgaarnimadaas kaga baxaayo oo baarlamaanku awooddiis ku eg tahay inaan maaragtay aan gebagabayno ayaa lanooga baahan yahay. Laga doodo, laga munaaqishoodo, la ansaxiyo. Keliya waxa u harsan ay noqoto afta dadweyne keliya ay u harsanaadaan. Kalfadhigan saddexaad guushaas inaan dhaliino ayaa lanooga baahan yahay. Shuruucda kale muhiimka waan galaynaa. Hay'adaha dastuuriga ah waa waajibaadkeennii, tilmaan kale uma baahna inaan la xisaabtano, kor joogtaynona waa waajibkeennii. Marka ugu dambeyntii dardaartaydu waxay tahay aan u guntuno shaqadii lanoo idmiday, lanoo soo doortay, aan waajibkeeda lana soo saaray. Kalfadhigan saddexaad inaan maaragtay taariikh inaan dhigno dastuurkan oo baarlamaankii koowaad. Waxaad ogtihiin hadda qodobka fiiri 132aad wuxuu leeyahay xilhaynta koowaad baarlamaankii sagaalada la rabay inuu dhammeeyo. Waa aragteen 132 fiiriya. Kalfadhiga waxaa la rabay baarlamaankii sagaalaad inuu dhammeeyo. Waqtigiis markuu gebagebe soo gaaray wuu xawalay, wuxuu yidhi baarlamaankii 10aad aan u wareejinay, waan dhammayn weynay.
Wixii waa baarlamaankii koowaad sagaalada loola jeeda dhammayn waayey, waxaa haddana lagu wareejiyey baarlamaankii tobanaad. Baarlamaankii tobanaad isagana waa soo waday, guddiga u saaray, meel baa la soo gaarsiiyey. Haddana isagana wuxuu yidhi baarlamaankii tobanaadna baarlamaankii 11aad ayaan u wareejinay. Weli waxaan taagannahay hilxaankii koowaad yaan taagannahay dhinacaas dastuurka markii la fiiriyo. Waxaan wakiil ka nahay baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii tobanaad waajibaadkii loo egmiday oo dhammayn waayeen ayaa anaga haddana nagu xawalnay. Aniguna haddana waxaan dhahaynaa baarlamaanka 12aad aan u xawalnay. Dadna muxumay noqonaysaa taas? Markay dhibaanada sharafta leh dardaarteed ugu muhiimsan aan isu xilqaaqno xildhibaanada maqano inay yimaadaan yaan ma aragtay dardaarka u adkaydaan u dhiibayna maanta inay yimaadaan aan ku amrayna. Xildhibaanada joogana inaan qof duruufi iyo shaqo aadaynin, inaan meel la kala aadin, magaalada lagu kala maqnaanin, arrintaas rokoorkaas inaan dhigno, dastuurkaan dhammaystirno ayaa la nooga baahan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh marlamaad mirsahad oo idin mahad celinayaa. Waxaa inoo dardaaran ah shaqo hufan, niyadsamo, isku duubni ayaan baarlama kula dardaarmaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaad ajentihi u qiibisaan oo maaragtay ahaa jadwalka ma la qiibiyey? Ha. Maanta kolley ajendaheeni dardaartaas iyo in maaragtay ajendahana si fiican loo soo fiiriyo, isku soo noqoshadeeni dambe ajendooyinka muhiimka ahna soo horyaalo ayaan gali doonaa. Maanta kal fadhigaan, maanta fadhigeena intaasuu ku xiran yahay. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.